Kolley hadalku haddaanu meel kale ku dhicin, nabadgelyada waa iska raacsannahay inta iyadan golaha guursidee meesha fadhiso. Waxaanaanu leenahay haddii meel yar wax ka dhacaan, guriga iyaga sariirtu lama qabato. Mudane madaxweyne, dowlad caalamku ixtiraafsanay mani, waxaynu nahay beela ururay, welina cidiinama taaban, nabadgelyadana innaga isu hay. Madaxweynayaashii kaa horreeyana beelaha isu hayay, sida lagu gaadhay nabadgelyadana sidaa wey, toos bay beelaha isugu hayeen, wax walbana indhahay ka qabsanayeen. Wuxuunbay xididka nabadgelyada inuu jabo ayaa madaxweynayaashii kaa horreeyey ku tashanayeen, waana ku nabad iyo caanamaal. Adigu meesha intaad haysatay labadan bilood ee imika aad joogtay, qaylaha 17-kaa sanood lagu soo bixin baa dhigaha iyaga aad ku dhaxaysa. Waxaan leedahay madaxweynaha nabadgelyadu waa u dan, shacabkana waa u dan. Madaxweynahay ugu liidataa shacabku waaba yaacaya, waa qaxaya. Dalkana adaa aakhire lagu weydiinaya, sidii aad u jabsi lahayd adaa lagaaga baahan yahay. Wax danana waa ka hadlaynaa, dhibaatana kugula hadlayna. Intaa waxaa ii raacay in Cabdalle Xasan wuxuu yidhi: run baa fiican, been baa ka fiican, raacadaa baa la. Haddaan runta laysu jeedin, haddaan dhib laysu qabin, waxba hagaagi maaya. Waxaan leedahay waxyaalo fara badan oo 17-ka sanood aan naga hor imatiin baa naga hor yimi oo dhagaha iyaga ku dhacay. Waa shacabkay ka soo baxayaan, annagana maaha. Ta nagu kalitay shir jaraa'idkana waa taa shacabka ka soo baxaysa. Waxaanaanu nahay golo shacab. Waxaan leenahay taataabashadaa iyo xadhantadaa way badanaysaaye ka joogso. May dhicin Ceerigaab oo mudaaharaad ka dhaco, may dhicin Burc oo mudaaharaad xagga dowladda kaga dhaco, may dhicin Berbere oo mudaaharaad ka dhaco, may dhicin Boorame oo markii ina Cigaal tayrada lagu gubay ilaa la sheegaya mooye maanu arag. Tiina 24 saacadood gudahood ayay ku dhammaatay. Waxaa wata garan mayno meesha maxaa ku jira soo gala meesha madadaan Soomaali lahayn baa xukumaya. Meeshu waa sidee? Hadalka iyaga aad bay ugu joogsan. Ka soo qaad gobolkaa Berbera, weli wax taagan kama maqan. Horta Berberi wax googu lagu qaada ka weyn gebigeedaba cid kasta madaxweynaha ahaato way ka weyntay wax go' lagu qaado. Wixii cadaalad darre ee ay leedahayna haddii aanu sheegno yaana lagu qoonsan ee dowladda kala kulmay. Qaybta xagga cadaaladda marka dowladda la eegayo, Berberi waxba kuma leh. Raalli baanu ka nahay haddaan dhibaato iyo buuq kala dhicin, laakiin waxaa naga hadlinaya buuqan. Waxaan leedahay anigu oday miskiin ah oo aan waxba garanayno, alif la kordhabay, alif la horjabay loo dhigay baa yani yaan aan loo dhigay, laakiin maskixiyan inta yaraan bidhaansanayo dhaqdhaqaaqa waxaa nalagu yidhi imika dhaqdhaqaaqa imika ka jira waa wax kale. Waayo wasiir baa dekedaa u magacaabay, mid kalena dhakadaad ka saartay. Ya wasiir baa dekedaa u magacaabay, raalli waa wasiir wanaagsan, midkii mid kalena intaad dad doonataa dakada ka saartay. Midna waa maaliyadda, midna waa dekeda, kana mas-uul buu xagga maaliyadda uga yahay ka dekeda. Markaa halkaa muramaa ka jira aad fara badan, iska horkeen iyo waxbaa ka jira. Waxaan leedahay waxaa la yidhi hal baa mugdiya, hal baa see u maaraa, hal baa seka macaan baa gudcur habeen baa mugdiyaani dayaxaa see u maaraa, maalintaa seka macaan. Madaxweynahayga waxaan leenahay maalinta waxaa raac dariiqeeda, maalintaa wanaagsani inta aanad habeen gudcura gudinoo wax laguu sheegin oo aanad dayax wax laguu sheegin, maalintaa la fekeraaye maalinta ka feker. Reer Berberana waxaan leenahay waxaan laydinku aqoon, waxaan haddii uu idinka soo baxo waa qaran. Waxaa laydinku yaqaana dimuqraadiyad iyo magaca Berbero dadku wada sheegto oo uu leeyahay reer Berberano lagu abtirsado. Waxaan leeyahay dib u noqo. Aniguna haddii aan ahay ninka halkaa ka soo jeeda maanta, Berbera. Waxaan leedahay baawar iyo ilaa gaashamaan ka soo jeeda, waa runtii, been sheegi maayo. Baawarka haddii lagu xoogsanayo 5ta sannadood oo soo socda reer Berbere madaxweynaha doonayaa ku tala gala. 5ta sannadood ee soo socda anigoo Xasan Booba ah haddii aan la gaadhsiiyo madaxweynaha u sharaxnay Udubna, waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha Udub baan u sharaxnay inay qaadato. Waxaan leedahay inankiisila halkaa ka hadlayay ee lahaa taasaa dhaba ee dacwadda ku wadi ee nacnac la odhan jiray, tallaabadaad leedahay soco, midaas maxay ha socon. Tallaabadaaduu leedahay ee kuu suuro gelaysa soco, laakiin mid imika un adalka soo gasha ha socon. Hadalkii waxaan kaga tegaya oo aan ku soo dhaweynaya, mudane madaxweyne, walle inaanaan mucaarad kugu ahayn. Waxsan haddaad qabatana waa kula qabanaya, waxa xunna sidaasaan u sheegaynaa. Dambayto waxaa rasuulku yidhi: walaalkaa hadduu gardaran yahay, walaalkaa hadduu gardaran yahay qabo, haddii laga gardaranyayna ka qabo dadka. Sidii waxii rasuulku sheegay baan kugula hadlaynaa, waayo amiirkii dalkaasi maanta wax ra'yigaaga ka baxsan hadday soo galaan waa dembi badan tahay. Ninka looma daayo wixii difaac xoog la ka samayso oo beelaha labada gacmood dadka ku kala wado oo daadahee oo shalaa lagu doortaye horta laba jirso dhawaaqa wixii kaa soo bixi lahaa dawlad ku adkaan lahayd dib u dhigo, wixii kaa soo bixi lahaa ee aad dawladnimo ku samayn lahayd dib u dhigo, dib u dhigo. Hadalka waxaan kaga tegaya, hal waa yaab, halla waa yaabka yaabkii, hal waa yaaboo dudumada agoor baa sameeye waa yaab, halla waa yaabka yaabkii oo candhuufku ku sameeye waa yaab. 2 bilood ba idinkoo moodana bari iyo galbeed waa ka dhaco, siday inagu tahay waa tilmaan, waanu yaabanahay annaguna. Waad og tahay SNM baan kulahay, meel walbo xumo iyo sababo waa ognahay. Markaa xanuunka naga hadinayaa waxa weeye wixii ummaddanu soo martay oo hadal bay u soo baxaan, hadal imaka la kiciyo haddaanaad xumaana gacanima xumaato. Waxaad u timid dawlad degsan, wax kastaba ha qabto, wax kasta ha la cuno, dawlad degsan oo la daadacaynayo buug lahayd baad u timi, buuq iyo bele midna lahayd. Waraalkii ka qaado, sheekadaada dib ugu noqo oo laba jirsoota, markaasaa xakamuhu kuu furan yahay saad wax odhanaysaaba. Waxaan hadalkii kaga baxaya oo aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.